Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abshir Xasan Stiftung ama Abshir Xasan Foundation, anigoo Muna Maxamed Cabdiya. Dhammaan walaalaha meelaan joognaba Ilaahay hanugu nabad yeelo. Waxaan rabaa ugu horeyn walaalihii hore nooga midka ahaa iyo walaalaha hadda naga midka noqday iyo dhammaan walaalaha aan rajeynaya iyagana inay nagu soo biiraan. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhawaada, qalbi wanaagsan oo furan iyo kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaan kaloo rabaa in aan caddeeyo, yacni in uusan channelkan ahayn channel qaab privat ah ama maaragtay aan loo aas-aasay ama yacni arrimo privat ka hadlaya. Channelkani waa channel uu foundation leeyahay ama organization, organizationkaas oo sidoo kale website leh, Facebook page leh, kana aas-aasan wadankan Jarmalka ah, watana magaca dabcan Abshir Xasan. Abshir Xasan waa wiilkayga, sidaan hore u sheegay. Waa ilmo, maxaa la yidhahdaa, baahi gaara qaba oo yacni u baahan 24 saac oo xanaano ah. Sidaa darteed waxaa ii caddaatay intuusan wiilkayga dhalan ka hor ama aniga aysan itaabanin ilmo oo xanaano u baahan oo ama qof bini aadana oo 24 saacadood xanaano u baahan, yacni aanan kasoo reynaynin. Oo ilmuhu markuu dhasho dabcan marka ugu horeysa 24 saac oo xanaanaha u baahan yahay, laakiin markuu soo koraba oo uu da-da soo gaaro, dee dhowr isbuuc ama maxaa la yidhaahdaa dhowr bilood, ilmuhu wuxuu bilaabaa inuu uu isrogo, wuxuu bilaabaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, fariisto. Yacni ilmihii waxay ay bilaabaan qaabkii ay, maxaa la dhahaa, uga, maxaa la dhahaa, bixi lahaayeen baahida qof kale gacantiisa. Oo moor uu ilmuhu weynaado isku filnaasho buu gaaraa. Waa markuu ilmuhu dee maaragtay maskaxdiisii ay taam tahay oo caafimaad qabo oo wax dhibaata aysan soo gaarin. Laakiin ilmahan kani way ka duwan yihiin. Ilmo waxaa jira isaga dhasha, maxaa la yidhaahdaa, defect isaga dhasha oo ay keento, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waalidka oo hidasidayaal ah, xataa haddaysan waalidku qaarkood aysan ahaynba dad ma aragtay, maxaa la dhahaa, ehel ah, laakiin marmarka qaarkood way dhacdaa. Inkastoo la yirahdo dadka ehelkaabaa u badan, laakiin haddana way dhacdaa dadaan ehel ahayn oo haddana, maxaa la dhahaa, hidasidayaal ah, hidasidahaasna uu ilmihii ka qaadi karo. Maxaa la dhahaa, hadday wiilal yihiinna, maxaa la dhahaa, waxaa jira hidasida wiilkaa keliya wax wiilasha keliya wax u geysanaya iyo hidasida waxaa jira gabdhaha keliya wax u geysanaya. Marka dadku way isbaaraan, kabacdi bay ogaadaan. Marka calaa kulli xaal, anigu qof khibrad ka haysata ma ahayn. Marka maxaa la dhahaa, cunug jiran ama dad jiran oo xanaano intaa la eg u baahan kuma soo barbaarin oo ma arkin, alxamdulilah. Yacni familkii Soomaaliya markaan ku dhashay oon kusoo barbaaray, intaan kusoo la ekaaday, dee ma soo arag maaragta qof saa u jiran ma soo arag. Saas oy tahay, ma aha macnuhu inaysan cudurro badan ama, maxaa la yidhaahdaa, jirooyin badan aysan jirin wadankeena. Caruuraha badanaa banaanada lagula kulmi jiray waxay u badnaayeen caruuro ama jir ahaan yacni qeyb lixdooda lixaad ay si ka tahay, ama cunug yacni sida dhagahala ama indhahala ama xoogaa yar oo dhimirkaa wax ka qaba, oo saasay tahay yacni dhibaatooyin badan loo geysan jiray. Waxaa kaloo jiray, inkastoo la dhaho dadka madowga kuma badna, cudurkan ay yidhaahdaan, maxaa la dhahaa, Down syndrome-ka jiray, oo aniga kuleyba xasuusteyda ilmo qaba aan Soomaaliya hal mar ku arkay. Waa caruurta, maxaa la dhahaa, badankooda waxaa lagu gartaa symptomkooda caruurahaas waxaa ka mid ah inay isu eg yihiinba, qaab isu eg, ama cunugu ha madoobaado ama ha caddaado oo caddaan ha ahaado ama aasiyaan ha ahaado, qaab isu eg bay caruurtaasu leeyihiin. Wayna cayilaan, cayilaad yacni cayilaadooda aada u tiro badan.
Waxaa kaloo jira cudurkan Jarmalku ay waagi hore oran jireen, oo waxaa la yidhaha adigu psychologiga ugu horreeyay cudurkaas wuxuu helay boqol iyo dhowr iyo 20 sano ka hor baa la helay. Zappelflip bay dhahaan Jarmalku. Iyo maxaa la dhahaa, ilmaha oo aad u malaysid, maaragtay, inay maskaxdoodu maqan taho, iska riyooda, yacni riyo maalmeedka ku riyooda oo kale. Marka waxaa la dhahaa cudurkaas Aufmerksamkeitsdefizit Syndrom, wax saasaa la yidhaahdaa. Waa caruurta, maxaa la dhahaa, Zappelflipkaas oo kale waa cunug aanan caruurta aanan fariisanin. Soomaalideenana way u badan yihiin inay caruurtu ay, maaragtay, aysan si fiican u fariisan karin, oo cunugii uusan concentration lahayn, inuusan cunugii, maxaa la dhahaa, xagga ku boodayo, xagga ku boodayo, xagga ku boodayo, ilmihii uu, ma aragtay, maxaa la dhahaa, maanta oo dhan actionkiisii iyo uu badan yahay, uu qawlo, uu qaylinayo, uu, ma arkin, mar walbaba cunugii cunug degan uusan ahayn. Cudurkaas waxay dhahaan ADHS bay dhahaan Jarmalku. Caruurta Soomaaliyeedna aad buu ugu badan yahay. Laakiin waxaana nagu badnayn oo hadda nagu soo batay dabcan waxaa waaye, ma arkin, oo complete inuu cunugii 24 saac, yacni ilmo aanan lixdiisii lixaad oo dhanba ay jiifto inuu noqdo. Taa laftirkeeda runtii maxaa keenay in la isweydiiyo way fiican tahay. Waalid badan, yani way jirtaa dumarka Soomaaliyeed, maadaama marxalado adag ay lasoo kulmaan xagga dhalidda, wadankiioo 30 sano dee burbursan, qaabkii dumarkii hore wax u dhalin jiray oo, maxaa la dhahaa, dee iyaga laftirkooda ahaa dad specialist ku ah oo dhammaaday, oo yacni waxaa u malaysaa inaan ka guurnay, maxaa la dhahaa, dhaqankeenii iyo qaabka anagu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ama wax u dhalin jirnay, ama dumarka dee, maxaa la dhahaa, xataa dee gudniinkan iyo waxa kan waxay ahayn dad u khaasa oo yaqaana qaabka dee dumarka, maaragtay, caruurta ay u badbaadinayaan. Ilaah baa wax badbaadiya, laakiin tiina way baxday. Tii moderniga ahaydna wadankeena weli ma imaan oo si fiican dee meel walbaba lagama furino caruurtii in, maxaa la dhahaa, iyo hooyadii in markay dhalayaan, markay hooyadu dhalayso, yacni in badbaadadii iyo, maaragtay, wax walboo dee awoodda la saari lahaa in ilmahaas iyo waalidka lagu hooyadaa lagu badbaadiyo, awooddii ma jirto. Taanii kalena way dhammaatay, gudniinkiina sida wuu ku socdaa dabcan. Waa sababaha keena in caruurahan qaarkood ama ay dhalashada wax ku gaaraan oo aynaan ka warqabin, waayo cunuga kafka ku daaha waxbaa gaara, yaa hawadaa ka go'da ilmihii markii uu bilaabo, maxaa la dhahaa, dhalashadii markay bilaabato oo systemkii uu wax isbedelo, oo, maxaa la dhahaa, cunugii laga yaabay inay, maxaa la dhahaa, xuduntii ay jaranto oo go'do, yacni xoogaa ka go'o ama iyadii oo dhanba go'do, oo qaab loo badbaadiyey yaqaaneen dumarkaasi. Laakiin hadda maanta dad yaqaanaa oo way nagu yaryihiin baa lagu u malaynayaa. Marka calaa kulli xaal, yacni waxyaalaha keenayoo kalea waxaa ka mid ah, yacni inay caruurahaas dhashaan oo caruurahaasi hadda nagu tiro bataan, waayo xaafaddii aad tagtidba, gurigii markaa guryaha tirisid, gurigii 15aad ama guriga 10aadba cunug jiran baa jooga. Waa inaa isweydiisaa sababta. Waalidka, hooyooyinka qaarkood wadanka dagaal buu galay, maxaa la dagaal qabaliyu galay, 30 sana, ma aragtay, waxaa lagu soo daadgureynayay daawooyin khaldan, waxaa lagu soo daadgureynayay, maxaa la cunooyin dhacay, dhibaatoo dhan baa dhacday. Taasna waxay keentay hooyooyinka laftirkooda jirkooda inaysan caafimaad qabin, yaa hooyadii fitamiino badan inay ka maqan yihiin, inay ay keenayso fitamiinadaas korkeeda ka maqan in cunugii markaa uurkeeda gala uusan helin, taasna ay keeni karto mar kale cunug kaloo jiran inuu dhasho. Waxyaalo badan baa keeni kara caruur, ma aragtay, caruurteena inay maanta u tiro bataan caruuraha, ma aragtay, maxaa la dhahaa, dhibaatooyinka soo gaaraan. Laakiin la iskuma haysto inay, maxaa la dhahaa, jirto genetische Defekt bay dhahaan Jarmalku, yaa oo yacni wax oo, maxaa la dhahaa, hidda raac ah, hidda sida inay hooyadu tahay ama aabuhu yahay ama labaduba ay yihiin, oo markaa, maxaa la dhahaa, ay caruurtooda usii gudbiyaan, waa mid meesha ku jirta. Laakiin waxaasoo dhan dee dadkii baari lahaa iyo, ma arkinoo, khibraddii ma hayno, yaa ma gaarin anagii. Sidaa darteedna waxaa yimid caruuro badan oo markaa maxaa dhibaatooyinkaas ay lasoo dirsto. Waxaa kaloo jirta Oo in aynu, maxaa la dhahaa, iyada laftirkeeda la sheega ah, caruuro badan waxay wax kusoo gaaraan jugta. Ya cunuga marka la luxo oo maaragtay ilmo yar inta la qabto saa loo luxo oo, maxaa la dhahaa, maskaxdiisii ay dhaqdhaqaaqdo, defect baa gaara. Ilmaha yarka ah dilkoo kale, ilmaha maaragtay maskaxdiisii weli aysan fariisanin, markii dharbaaxo ama maaragtay looga soo gooyo ilmo yaroo 3 sano jira ama 2 sano iyo bar jira, ama uu meel ka dhaco, jug un ay ku dhacdo, qaab un ay jug ugu dhacdo, caruurtaas maskaxda defect baa gaara. Caruuro waxaan kusoo arkay markay gaareen 2 sano, 3 sano, 4 sano kabacdi soo baxday jirooyinkoodii. Dabcan way noqon kartaa inay, maxaa dhahaa, cid baartay ma jirto ka warqaba inay ay genetische defect ay tahay. In jug soo gaadhana ay tahayna waa dhici kartaa. Yaa ilmaha waxaynu ognahay anagu gabar yaroo 4 sano jirta ama 5 sano jirta baa waxay xambaaraysaa ama hooyada uga tegaysaa ilmo yaroo kale oo ma aragtay jira 6 bilood ama sanadkii weli aan gaarin. Wuu ka dhici karaa yaa ilmihii inta uu ka sabiibxdo dhulka ku dhaco, ma aragtay ee defect soo gaari kartaa. Waxyaalo badan baa keena, walaalayaal, in ilmaheeni maanta ee ilmo badan ay saa ma aragtay ay usoo gaaraan dhibaatooyin usoo gaaraan. Taasi waa mid. Midda kale waxaan rabaa yacni in la ogaado organizationkan sababta aan u bilaabay in ay tahay oo kale in laga hortago waxyaalaha oo kutirikuteenta ah, oo ay ka mid yihiin in hooyadii ama familkii haysta cunug ay rabtaba waxa kusoo gaaraan ilmo jiran, adigu u aragtidba ilmahan inuu jiran yahay oo loo arko dhaleecayn kaleba ma aha in dadkii la liido. Waayo badanaa waxaa arkaysaa qofkii asagii baaba ma aragtay ay haysataa runtii intaa isu soo dhisaysid oo adigii baaba isweydiinaysid su-aalo badan, waay waay waay, yani su-aalo badan oo imaanayaa jira. Markii ay dibaddiina aad aragtid quursi, yacni waa la quursadaa familadaas, quursi baa jira. Dabcan quursiga tan keliya ee uga baxaysid baa waxay tahay inaad adiga isquursan, inaad tustid ummadda kale aadan shaqo ku lahayn, yani wuxuu qofkan aaminsan yahay asagii caqli xumadiisa ay ku xiran tahay, laakiin adigu inaadan isquursanin. Waana waxaan insha Allah aan rabo inay hooyooyin badan iyo waarid badan oo ma aragtay marxaladaha noocaasi ku jira in ay kalsoonidooda soo noqoto, inay naftooda ku kalsoonaadaan, inay caruurtooda ku kalsoonaadaan, in Ilaahay abuurtay ay ku kalsoonaadaan. Waayo wax walba niyadday ka bilowdaan, inama alacmaalu binniyaat. Yaa markaad niyadaada dhistid, markaad qofnimadaada dhistid, markaad adiga isdhistid unbaad ficil bilaabi kartaa. Niyaddu 80%, yacni 80% waa in marka hore uu qofku asagu isu soo dhisaa, 20-ka percentiya soo harta ayaa waxqabad ku noqdaa. Marka organizationkeenu marka ugu horeysa waa in uu dhisaa. Waxaan rabnaa inaan isdhisno annagu, inaan niyadeena dhisano, inaan qof dhisno si waxqabad u yimaado. Waayo haddaanba annagii dhisnayn oo aynaan, maxaa la dhahaa, niyadeennii iyo kalsoonideennii iyo dadnimadeennii aysan dhisnayn, waxba ma qabsan karnee. Mar walba waxay noqonaysaa inaan ummad kale aan gacanta u hoorsano. Waddankan waxay dhahaan Hilfe zu Selbsthilfe, caawi qofka si uu asagu isu caawiyo. Marka barnaamijkan ama programkan ama organizationkan wuxuu u dhisan yahay waxay tahay inaynu sideenaba barano in caawimaad haddaynu helno aan ka barano sida annaga nafteena u caawin lahayn. Marka ugu horeysa in xoogaa lagu gacan qabto, kabacdina aad baratid sida adiga ku socon lahayd. Ilmahaba waatan gacanta la qabto markuu yaryahay, kadibna uu asagu ordo socod ka barto. Marka Abshir Xasan Foundation, Abshir weji buu u yahay caruurtaasuu weji u yahay. Yaa in aan hooyo ahay proud ku ah, ku kalsoon ilmaheeda iyo nafteeda. Hooyo walba iyo aabbo walba iyo qof walba iyo walaal walba oo la dhashay ilmahaas waa inuu marka ugu horeysa naftiisa ku kalsoonaadaa. Wax uu maaragtay, maxaa la dhahaa, uu isku daciifiyaana aysan jirin. Barnaamijkeena saasuu ku saabsan yahay. Videoga igu dheeraanaya. Marka dhammaan khayr baa idiin rajaynaya insha Allah. Videoyaal kalaan soo duubi doonaa, weli live sooma geli karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.